Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqan Channel, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinkaga imaanaya MK Channel. Soo gudbiyo waa Mimirqan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentiguna waa inoo muhiim. Mahadsanid. Videogan waxaan kusoo gudbin doonaa tusaale ka mid ah tusaalooyinkii hore aan ugu soo aragnay ee aan kusoo shaqeynaynay ama aan kusoo xalinaynay modulus raadintiisa iyo argument of complex numberska. Videoganna waxaan kusoo gudbin doonaa example ka mid ah exampladaasi oo ah example 2.20. La socod wacan. Way examplekan 2.20 waxaan ku raadin doonaa modulus iyo argument, laakiin examplada hore wax yar ayuu kaga gedisan yahay. Haddaba qaabkaa ujeedid hadda wuxuu noqday quotient, yacni laba complex number oo isku qaybsan waayo. Laba isku qaybinta complex numberskana tusaalooyinkiisa hore usoo aragnay, modulus iyo argumentigana sida loo raadinayo tusaalooyinkiisa hore usoo aragnay. Markaan iyagoo hal meel isku wada jira ayaa laga rabaa marka inaan xalino complex numberkan aynu haysano oo qaab oo markaa quotient ama qayb ahaan u qoran. Marka hore waxaan u qori doonaa as a standard formka oo ah a plus b i ayaan marka hore u qori doonaa. Kadibna waxaan ka raadin doonaa moduluska iyo argumentiga ayaan ka raadin doonaa. Sida nuu sheegay, a iyo b waa hore u naqaani, waxay kamid tahay element R oo real numbers kamid ah. Solution waxaa halkan ku haysanaa complex numberka oo ah 1 plus 3 i oo loo qeybiyey 4 plus i, 4 plus i. Markaan kasoo shaqeyneynay quotientiga dib haddaba si toos inaan ugu laaban ma rabno, laakiin inaa fahanteena rajeyna. Waxaan samayn jirnay hooseeyaha conjugatekiisa ayaan ku dhufanaynay kor iyo hoos. Conjugateka hooseeyaha ayaan ku dhufanaynay kor iyo hoos. Waxaan rabnaa inaan u bedelnaa dhahnay aan marka hore ka dhigno standard formka oo aan u qorno a plus b i, kadibna aynu ka raadino moduluska ama argument. Waaya, markaan sameyno marka 1 plus 3 i iyo 4 minus i, waxaan ku dhufanaynaa kor iyo hoos. Waxaan dhahnay midka hoose hooseeyaha conjugatekiisa oo ah 4 plus i iyo 4 plus i ayaan rabnaa marka labadaa inaan isku dhufano. Haddana meeshan waxay nooga gashay multiplication of complex numberka. Multiplication of complex numberka haddana warkii inaan sii dheereen marabno, sida awey scientifican si toos u isticmaali doonaa. Balse marka hore waa inaan ogaanaa marka hore waa ujeedkan ka leenahay inaan bartaan aan marayno maxay tahay. Anaga waxaan rabnaa moduluskii argumentigii inaan raadino. Si aan moduluskii ilan waxaa lagu helaya moduluskii qaybta eedoo isku weeran iyo qaybta bdo isku weeran isku darsano waxeeda laga saaray, argumentigana iyadoo aan uga fiirin doono waaxida markaas aynu marayno iyo qaabka ay noqonayso. Conjugateka hoose ayaan kor iyo hoos ku dhufanay oo 4 minus i ayuu ahaa, conjugatekiisana 4 plus i. Maxaan dhehaynay? Qaybta realka ah calaamadiisa isma bedeleyso, saameyn kuma leh markii conjugateka loo fiirinayo, laakiin qaybta imaginaryga ah ayaa calaamada isbedeleyso. Conjugateka hadduu positive yahay negative ayay noqonaysaa, hadduu negative yahayna positive ayay noqonaysaa. Qaybta ayaa marka isku dhufan doonaa oo ah 1 plus 3 i iyo waxaan isku dhufan doonaa 4 plus i ayaan isku dhufan doonaa. Durbo wixii noo soo baxa. Okay, si toos ayaan scientific u gelin doonaa oo ah inaan bracket furno. Marka hore scientifica dulsaar ama saar wax loo yaqaano complex numberka oo adoo isticmaalaya marka setupka ama modeka lambar 2 aad taabanayso. Kadib qoys ayaan furnay 1 plus 3 i, waxaan ku dhufan doonaa 4 plus i ayaan ku dhufan doonaa, ka oo inoo soo baxda marka result ah 1 plus 13 i. Qaybta hoose aynoo haray. Qaybta hoose waa conjugateka laiskugu dhufanaa 4 minus i ayaan waxaan ku dhufan doonaa 4 positive i. Durbo waxaa meesha inoogu soo baxday 17 ayaa hooseeyaha kasoo baxay. Taa waan u qori doona marka qaab standard form ah oo 17ka halkan way uqaybsan tahay, 13na way uqaybsan tahay. Uqayb marka 1 over 17 oo lagu daray 13 i over 17. Haddaba waxay u qoran tahay formka ah a plus b i, si kale aan u dhahno x plus y i ayay u qoran tahay.
Formkaasi maadaama hadda aynu u qornay oo qeybta aynu u bedelnay formkii standard formka ee complex numberka ah, hadda waxaan raadsan doonaa moduluska iyo argumentiga. Qaybtaa yar hamaraan kusoo celino. Qaabkan quotientiga ayay noqotay. Marka hore quotientiga standard formka ka dhignay, maadaama qayb ay tahay standard formkii markaan ka dhignay, hadda waxaan raadsan doonaa moduluska iyo argumentiga. Aan ku hormarno moduluska. Okay, r waxay la mid ahayd radical x squared plus y squared. Haddaba ka oo ka dhiganta marka x-ka maanta booskiisa waxaa inoo taagan 1/17 ayaa taagan oo squared plus y-da booskeeda waxaa taagan 13/17 oo whole squared ayaa taagan. Waaya, hadda waxaan samayn doonaa, maadaama hadda square uu saaran yahay labadaba, yani korna waa square garaysan yahay, hoosna waa square garaysan yahay ka dhigan tahay. Kor markaan square gareyno waa 1, hoos markaan square gareyno 17. 17 markii la square gareeya waxaa inoo soo baxday 289, plus 13 markii la square gareeyo waa 169. 17 markii la square gareeyona waa sida hadda noo soo baxdo oo ah 289. Markay intaa marayso, qaybta gudaha waxaa samaysmay qaab jajabkii caadiga naqaanay. Hooseeyaha maadaama isku mid yahay hal xab ka soo qaaday ahayd, sarayaasha hadday ku dar ay tahay isku dar. Meeqa waa marka? 170, 170. Okay, yacni xididkan micnaheedu waxay ka dhigan tahay kor waa ku jiraa, hooseeyana waa ku jiraa, ama labadaba aan si nadiif ah u siino waa isku wada mid. 170, qaybta hoose 17 waa isku weergareeya ka imaaday, koley xidid way ka baxaysaa qaybta hoose. Marka hore aan hubina marka 170, 170 xidid hadday ka baxayso, 170 xidid kama baxayso. Xididkeeda aan ku dayno marka, square rootkeeda aan ku dayno 170 oo loo qeybiyey 289, waxay ugu baxaysaa 17 ayay ugu baxaysaa. Maxaan sameynay marka? Moduluska qaacidadiisa ayaan qaadanay, ku bedelasho ayaan sameynay oo x booskeeda oo qaybtan waxay noo taagan tahay dhahnay x plus, qaybtan waxay noo taagan tahayna y ayay noo taagan tahay. Qaybta x waxay noo taagan dhahnay 1/17, waan ku bedelina, waa square gareynay. Qaybta y-dana 13/17 waa square gareynay. Si guud ahaan isku dhufshada ama square gareynta kadib intaan inoo soo baxday. Qaybtana sida jajabkii caadiga ayaan u xalinay. Waxaa halkan ku haysanaa moduluska ama moduluska of complex numberka oo ah radical 170/17 ayaan haysanaa moduluska. Waxaan raadin doonaa argumentiga. Argumentiga intaan raadina, argumentiga thetada intaan raadina ka hor, waxaanaan marka hore alpha raadi, kadibna argumentiga inaad raadiso waxaa go-aaminaya hadba complex numberkaaga waaxda uu dhaco. Waaxidii waan kaga soo hadalnay. Complex numberka wuxuu dhici karaa dhahna waaxda koowaad, ama wuxuu dhici karaa waaxda labaad, ama waaxda saddexaad, ama waaxda afraad ayuu ku samaysmi karaa, ama wuxuu ku samaysmi karaa real number oo positive ah, ama real axis oo negative ah, ama imaginary axis oo positive ah, ama imaginary axis oo negative ah ayuu dhici karaa dhahay. Waaya, haddaba alpha marka hore raadin doonaa. Alpha waxay la mid tahay qaacidadeedii oo ah tan inverse absolute y over x, absolute value of y over x. Yani absolutekaas, yani ama inaa x haddii minus minus ay wataan xitaa waan ka iska nitiran inaan sameyno, ama in absolute u sameyno si positive ay usoo baxdo. Okay, alpha waxay la mid tahay marka tan inverse y waxaan booskeeda ku haysanaa 13 oo loo qaybiyey 17. Qaybinta maanta kana isticmaalina maadaama jajab ay tahay. X maxaa booskeeda haysanaa? 1/17 ayaan booskeeda haysanaa. Qaybta jajabka waxay noo noqoto qayb jajabka oo weliba quotient ama qaybta ah aan sii qurxino. Alpha waxay la mid tahay tan inverse. Qaybta markay sidaan ahayd waxaan dhehaynay oo sidaan ay u taalo, oo waa qaybaha inta badan shanaadkii lixaadkii lagu barto waaye. Qaybta hore si toos usoo qaado, calaamada qaybta ah kudhufsho ku bedel, qaybta dambena kala rog. Koritaanka yani kor sareeyaha hooseeya ka dhig, hooseeyahana sareeya ka dhig. Marka 17 hooseeya haddii hal qorti iyo haddii aa qorin wax mushkilaha ma lahan. Sidaa awgeed meesha waxaa isla bixi doono 17 iyo 17 ayaa halkaa ku bixi doonaan, oo halkaas maxaa kusoo haraya marka?
Oo waxaa halkaa kusoo hari doona in alpha ay la mid noqonayso tan inverse 13, tan inverse 13. Haddaba alpha waxay la mid taha marka scientifica waa inuu ku saarnaadaa radian, shift tan ayaa leedahay, 13 ayaa dhihi doontaa, oo waxaa soo baxday durbadiiba 1.494 oo rad ah ayaa soo baxaysa. Alpha waa xilna. Argumentiga go-aankeeda waxaa dhahan waxaa iska leh hadba waaxda aan mareen. Waaxda aan u laabana marka complex numberka markaan u qornay formkii standard formka a plus b i ahaa ama x plus y, x a plus b i ahaa ama x plus y i ah, qaybtan oo positive wadata, yani x a positive wadata, yna positive ay wadataa waay ee ka dhigan tahay waaxda labadooda ay positive ku yihiin. Ilan waax waxaan dhahnay afar waaxood waaye, waaxna labadooda positive ku ah, waaxna xa minus ah, y positive ah, waaxna xa positive ah, y minus ah, waaxna maxaan dhahnay labadooda minus ah. Haddaba waaxda labadooda plus ay tahay waa waaxda koowaad waay. Waaxda koowaad, all student take chemistry, all waaxda koowaad ay marka positive ku tahay. Sidaa awood waaxda koowaad, videogan videoda ka horeeyey ama cashirka ama lesson 10 iyo ama 10 saafilayo, waxaan kusoo qaadanay moduluskii argumentiga sharxitaankiisa iyo argumentiga weliba khaasatan waaxyada si uu kala dhaco iyo argumentiga qaacidadooyinka oo yeelan doono. Haddaba argumentiga oo theta ah waxay la mid tahay markii waaxda koowaad la joogo alpha oo positive wadata. Haddaba waa maadaama alpha ay la mid tahay alpha, waxaan soo helnay 1.494 oo rad ah ayaan soo helnay. Haddaba argumentiga qaabkaas ayaa loo raadinaya. Aad waa mahadsantihiin dhegeysiina waacani daawashadiina qaaliga ah. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo gujinaya gambaleelka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid.